Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolasho oon ku hadlayno awal aakhira, kaasoo awooddiisa oon ku hadlayno bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka hore, halkani waa raadiyo annakaa wax bedelne, nalama bedelo. Halkani waa raadiyo resilient. Halkani waa raadiyo doonaya in dulmiga la bedelo. Halkani waa raadiyo waktiganagu waa qaali, maalmaha nagu socdaa waa qaali, maalmihiina soo maray qaali ayay ahaayeen. Maantoo ku maraysa lacagay kugu fadhisaa. Maalmahaagii yaa kaa beerdareeyey? Yaa waayay dalka madax yaa ka ah? Inaad adduunka si qurxoon ugu noolaatid, gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeedow, yaa kuu diiday? Yaa qaxooti kaa dhigay? Yaa hoggaan ka noqday dalkan? Yaa ilmihiisa keliya korsaday? Yaa intii kale ku tuntay? Sanadihii ku dhaafay, 5 sanoo hore oo Xasan uu ku xukumayey iyo 5 sanoo kaleo hadda uu kula joogo, 10-kaa sano maxay kugu dhaafeen? Ma soo iibsan kartaa? Hadda xagguu u socdaa? Waa maxay dan qoys? Habeen kasta waxaan kuu soo saaraa meeshaan hal masawiro isku nooca. Halkan marka hore waxaan uga hambalyaynayaa baraaruga beesha Habargidir, qolada baraaruga beesha Habargidir. Halkaan aan ka salaamayaa Cabdinuura Siyaad, Mudana Benos, haddii Ilaahay kuri rag kaloo qiimaha badanoo Habargidir. Beerka idinka ogsoonahay, beerka idinka ogsoonahay, tol helay oo tol helay. Sidaa ogeed waxaan rabaa programkan qof kastoo Habargidira like iyo share ha saaro. Waa barnaamij danta Habargidir ka hadla, waa page Markhaatiga Nool. Finland uu ku nool yahay, lacag lagama helo. Sidaa awgeed inaad share garaysid ha garan waayin. Aan u soo noqdo marka. Habeen kasta waxaan kuu soo dhigaa masawir guryo burbursan iyo oday Xasan Sheekh Maxamuudoo daraad laba il cunug soo dhaweynaya. Wakti kugu socda Xasan Sheekh Maxamuud oo Galmudug u diraya guddi doorasho oo aan kala aqoonin. U fiirso, guddigii doorashada beesha habar, guddigii baraaruga beesha Habargidir ee Muqdisho waxay yidhaahdeen dadka Muqdisho qayb ka midana cod ma leh, qayb ka midana coday leeyihiin. Garas baa lee cod male, meeshii cod male, Ceelasha Biyaha cod male, Daarasalaam cod male. Laakiin waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qofkii cod ka qabanaa Cadaade iyo Gaalkacyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Habargidir Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Horta marka hore waxaan rabaa halkaa inaan Qoorqoor kala hadlo. Qoorqoorow, ina adeero, ma adiga cagabaruur? Waxaan cagabaruur kuguma bedeli karo, laakiin hal midaa xaq lagugu leeyahay, Qoorqoorow. Xaqa dastuuriga ah waxa aad u leedahay waa guddiga doorashada ee Galmudug, adaa iskale. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud siisid, aday ku taallaa, adaa beerdareeyey. Aan u soo noqdo dadka Habargedirta. Caawa waa idiin harfagoynayaa. Haddii beesha Cayr hadday xumaan samayso oo xumaan wax ku hesho, beesha Saleebaan ma xumaantay wax ku goobaysaa? Haddii beesha Saleebaan ay xumaan iyo hadal xumo wax ku heshay, Sacad ma uga dayanayaa? Haddii beesha Sacad ay xumaan iyo buuq iyo xarig lama sitaan ay ku tartanto, Saruur ma uga dayanayaa? Hal xabaan rabaa. Qoorqoor Dhuusamare buu joogaa, magaalada Gurceel dowladdiisu waa ku dagaashay, dad badanaa ku dhintay. Dhuusamareebna waa ku dagaashay, dad badanaa ku dhintay. Cayrna Galmudug madaxweyne kama noqon, welina iskumaanaan raacin. Si qurxoon haddaana uga qaadanayn, si foolxun inaan uga goobno. Walaalaha Sacad midaan rabaa inaan dhaho: Sacadow, karaamada iyo ilaalinta Habargidir waqtiyaad geliseen.
Galmudugna waa soo aasaasteen. Caqliyadda hadda aad ku socotaan oo ah Saleebaana buuq iyo hadalxumo wax ku helay, annakuna waa ku goobaynaa, kuma helaysaane, karaamada ha iska qaadanina. Qoorqoor maalinkuu imaanayey, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakiraa joogay, laba nooc iska masaakiino, si farsamaysanna waa ku soo galay. Naga iibiya walaalayaal, Sacadu waxaa naga iibisaan ninka aa waddaan, naga iibiya. Inuu noo baahan yahay ha noo sheego, Habargidir ha la yimaado. Aniga waxbaan haystaa, taajiraan ahay, cidna uma baahni, lacag uma baahni, magac uma baahni. Haddaad waxba u baahnayn, kuma baahni. Annakana nin Galmudug u baahan, dadkeeda u baahanaan rabnaa. Nin aan guddi doorasho iyo fadqalalayn Galmudug aan u soconaan rabnaa. Nin Galmudug isku wadan karaan rabnaa, isku wata, ama Sacad ha ahaado ama Cayr ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Midna hal midna waxaan leeyahay, meel iiga qor caawa, weliba walaalkay Liibaan u geeya. Liibaanow, nimanka kula socda ee Habargidir ee Sacad inay ku dooranayaan iyo inay ku dhisayaan maanta maalinaan ahaynaad ogaan doontaa. Mar labaadan ku soo celina, Liibaanow, nimanka Habargidiroo kula socda lacagta ha iska dhammaynin. Inay ku dooranayaan, inay ku dhisayaan iyo inay ku jallaafaynayaan maalin aan maanta ahayna ogaan doontaa. Saas markaan ku leeyahay, Cismaan Xasan Cali Caato update-kii oo haystay nin haystaan ahay, laakiin adiga ma fahmi kartid, ma fahmi kartid, laakiin waktigaa ku bari doona. Markii qaabka lagugu loobangaraynayo qaab Galmudugoo wada jirto lagu heli kara maahan. Galmudugoo kala fuqsanna waxba kuuma goyso. Intaas Liibaanaan leeyahay. Sacadna waxaan leeyahay, Sacadow, juquraaf iyo hadal xumo iyo iska daba wareeg ha kula tartaminina cid kaleo Habargidira, qurux iyo karaamo kula tartama. Intaasaa idin leeyahay. Xaggaasaa uga gudbaa. Cayr waa samar badan yahay, waa dulqaad badan yahay, weligiis Galmudug madaxweyne kama noqon. Gurceel oo magaalada ugu weyn ah, haddii dowladda Galmudug caqabad looga keeno, Cayr wuxuu u diyaarsan yahay in la weeraro, la baabi'iyo. Magaalo Sacad ma la weerari karaa? Godin Labe ma la weerari karaa? Godin Labe haddii nimanka jooga ay dhahaan suufiyaalaan nahay, Galmudug ma naqan, ma la weerari karaa? Nin Cayra ama nin Sacada ma weerari karaa? War dadka Habargidir waa isu samraan, akhlaaqna waa ku wada joogaani, farsamo lagu wada joogi karo ha lala yimaado. Xasanaan ka socdaa iyo Xasanaan ka socdaa iyo Xasanaan ka socdaa wax macnaha ma samaynayso. Ee haddii Ilaahay ku rey, waxaan rabnaa inaan dhahno lifeaan ku jiraa, life, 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 Xasanaan ka socdaa iyo Xasanaan ka socdaa iyo Xasanaan ka socdaa in la yidhaahdo macno ma samaynaysee. Waxaa la rabaa in caqliga loo soo noqdo. Aan u soo noqdo marka qodobka caawa meesha ku qoran. Qodobka meesha caawa ku qoran wuxuu yahay, ganacsigu waa qayb ka mid ah nolosha bini aadamka, qayb ka midoo ku saabsan waayo. Laakiin ganacsigu ma ahan aas-aaska nolosha iyo hoggaaminta bini aadamka iyo waxa Ilaahay bini aadamku u abuuray ma ahan. Adduunka bini aadamka waxaa la keenay iyadoo uusan ganacsi ka jirin. Dadka Habargidir midaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ganacsiga markii uu taliyo oo hoggaanka xukumo, waxaa dhacaya in dadka la barakiciyo. Waxaa dhacaya midka xoogga leh midka tabarta daran inuu cuno. Waxaa dhacaya jangalow jangalow. Waxaa dhacaya midka gacmahala oo bareeliska midka gacmahala inuu dhaco. Waxaa dhacaya dhurwaaga dhintay libaaxu inuu cuno, libaaxa dhinta dawacadu inay cunto, neef kastaba neefka ku xoog badan yahay inuu cuno, kan umushaa la cuno, cawlada dhalaysa la cuno, la ugisi meel ku dhashay la cuno, mid inuujinaysa la cuno. Saasaa dhacaysa. Caqligaas waa caqliga marka uu ganacsigu taliyo. Maxaa yeelay ganacsatadu ma ahan hogaamiyayaal ee waxawaaye income goobayaal waaye. Income laguma cabiro hogaaminta bini aadamka. Ma jira nebi lasoo diray kaasoo ku xisaabtamaya maalinkii meeqaa lacagaa kusoo gashay, sidee lacag igu soo gashaa. Fiiri, Hogaamiyaha Ruwanda Paul Kagame ayaa wuxuu maanta xiray intaasoo kun oo kiniisadood. Oo muxuu u xiray? Wuxuu yidhi kiniisaduhu waxay ka shaqeeyaan imaamku markii uu dadka uu isugu yeero Axad iyo Sabdi lacagow ka qaataa, dadkii madax furasho aysan lacag ka qaadanayaan, waxba ma ziyaadin. Iimaan maaha haddii Ilaahay koorleeyahay, mana ka aha caqiide, kama ahan, waa ganacsi waayu yiri. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay hogaamiye naxariis leh, kaasoo aanan ku dooran ma lacagow haystaa mise lacag ma haysto. Qofkaan u baahannahay waa hogaamiye. Hogaamiyuhu marku muxuu yahay? Waa mid naxariis badan, dadka u baahan, inuu wax u ziyaadiye raba, wuxuu u ziyaadinayna u sheegaya, kaasaa u baahannahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, marka hore qayb ka noqda hogaaminta qolada baraaruga Habargedir ee magaalada Muqdisho joogta, kuwaasoo maanta u taagan xisbi Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay in Muqdisho uu yidhaahdo xaafadahaas iyo deegaanadaas Habargedirta laga ma coday karaan, aniga bisaa xisbiya. Haddana ou ku yidhaahdo qayb Habargidir ka mida, qaybtii ugu badnayd, inuu yidhaahdo cod ma lahan. Haddana ou ku yidhahdo xisbiga JSP ayaa Gaalkacyay Cadaada ka shaqaynaya. Ina lillahi wa inna ilahi raajiun. War qabiilkan oday male miya? Alaysa minkum rajulun rashiid? Wallahi masiiba cadiim waay Xasan Sheekh Maxamuud, masiiba cadiim ah waay. Laakiin midaan rabaa inaan idin sheego, Danab maanta waa loo qaaraamayaa. Maraykan lacagtii waa u diiday, Imaaraadaa bixinayay, maanta waa ka jareen. UN-ka dalka waa ka guuraa. Xasan irdaha ka soo xirmay. Annaka Habargedira oo intaasoo dembiya oo naga galay yaanaan u dakanoobin, yaanaan isku laynin, maamulkanaga yaanan u burburinin. Haddii la heli karo, Galmudug qayb ka noqo ilaalinteeda. Haddaad doonaysid inaad Galmudug madax ka noqotid, haddaad doonaysid inaad Habargidir xukuntid, Habargidir ilaalinteeda qayb ka noqo. Habargidir guryahan ka barakicinayaa, waa dhacayaa, waa barakicinayaa, haddana inaan xukumaan rabaa. Maha Salaadna laga yeeli maayo, Liibaan laga yeeli maayo, ganacsatadii dhacda laga yeeli maayo, walaalkii Qoorqoorna midba laga yeelayo. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudaan ka tirsanahay, GSB yaan ka tirsanahay. Xaafadda Xamar Jadiid, xaafadda Wardhiigley iyo Galmudug hal nimaa doorashada ka qabanaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleed lama dhihi karo. Fadlan, waxaad xaqa u leedahay, Qoorqoor, waa guddiga doorashada ee Galmudug. Isku day guddiga doorashada ee Galmudug inaad deg deg u magacowdid. Xeer dastuuriya waaye, dalku waa federaal, intaa inaad garataa laga rabaa. Qoor Qoor, midaan rabaa maanta inaan ku sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waa u adduuniya aakhira seegtay. Xasan Sheekh Maxamuud xisbi uu leeyaho Kaaraan ka tirsanoo kugu darsaday. Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir waxa ay lahayd inaad iyo hortaada ku baabi'iyey, ciidan Habargedirhu baabi'iyey oo 3000 iyo dhowr boqola, dadkii Habargidir Xamar ka barakiciyey, ballantii dabdamiskuu kaaga baxay. Cid kasta dagaal kasta waad la qaaday, ama haweynimo ugu kaalmee, ama naftaada ugu kaalmee, ama dan kale ugu kaalmee, waa garab istaagtay. Axmed Madoobe iyo Siciidan la dagaali kuri, waa la dagaashay. Siciidan iyo Axmed Madoobe asagaa goobaya maalin kasta, waa aragtaa. Galmudug ayuu u magacaabanayaa guddiyo doorasho oo Cadaado iyo Gaalkacyaa, waa fiirsanaysaa. Qoorqoorow Cabdow, qalad xisaab ha noqonin. Qoorqoorow Cabdow, qalad xisaab ha noqonin. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakira waxaan ku yidhi, Cabdow, qalad xisaab. Aeroboorki ma wareejiseen? Haa. Ciidankiina ma wareejiseen? Haa. Cabdow, qalad xisaab. Cabdow, qalad xisaab. Subaxii dambey dheheen waxaan ka dhex dagaalamaynaa meeshii xeradii Balofus, Balofus, xera Darawish aan ka dagaalaynaa, xerada Dhuusamareeb baan ka dagaalay. Oo xerada markaad ka dagaalaysid, aeroboorka maxaa u wareejisay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow? Ma weydaan aqoonin. Aeroboorka haddaa wareejiseen oo ciidanka wareejiseen, maxaa idiin soo haray? Qorqoro, aeroboorka iyo ciidanka waxaa lamida guddiga doorashadan wareejiyey, waa lamid. Godkii laga qanini Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Qoorqoorow, nafsi maa ku haya? Nafsigaa ku haya, walaalow. Ninaa waxaa la yidhi nin shiiqa oo salaad tukanayo dabada qora ka geliyey. Subxaan Allah, shiiqi uu iska yiri subxaan Allah, salaadu iska sii watay. Subxaan rabbil cadaab wa bixamdi, subxaan ilaahu muxuu ahaa baar qabaha wax dabada ii gelshi ma daba gelin. Waa orday ninkii dhalinyarada ahaa, waa orday, geedu fuulay, waa uu sir bal shiiqi fiiri dabada qoriga aa ka gelisay. Dabaylaa ruxday, malakumuud iyo wax waa maqaani iyo kolley malag Ilaahay soo diray, geedkuu ka soo dhacay, qori meel dhexa joogaa dabada ka galay. Aasuuri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa u maleeyahay inaan dembi galay, laakiin deg degan in dubur dubur lagu gudayo, daba daba lagu gudayo ma umalaynin. Qorqorow, mada u jeeda ay oo garanaya ayaa godkii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Xeef markay dulmanay ay ku dhaceen, miya anaa ku dhacda rabtaa? War adeerow gacaliya, waa kula talina. Xilligaas Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir unuma taageersanayn, laakiin waa la talinayay. War waxaan lahaa waxaan haysano middaa diidanaya. Qorqorow, aan kuu sheega marka, adiga Farmaajaa ku keenay, midkaasii liita, midkaasii liita in Xasan keenaan diidanaya, laakiin nin xora oo Habar Gidira inuu kaala wareego waa rabi lahaa, mana noo diyaarsan ilaa had ma haysano. Qofka ugu dhowaa mucaaradka sababta maxintuu ka tirsan yahay. Waxa kale adigu waa kaasii liitaan. Odawaayaa kaa liita, Mahadaa kaa liita, Liibaanaa kaa liita, kulli waa kaa liitaan. Maalin kasta marka, maalin kasta haddii Ilaahay ku runeeyo in garac noo dhasho ma rabno. Sidaa awgeed, walaalow Qoorqoorow, Xasan Sheekh Maxamuud waa beeshikaane khatar ah, halis ah, masiibo cadiima waaye. Waxaad awooddaa, Qoorqoorow, Puntland maahi.